Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Si looga faa'iidaysto haddii su-aasha aan ku soo celinno, waxay ku saabsan tahay xadiiskan aynu soo marray: amaa low qulta xiina amsayta acuudu bikalimaati illahi ataammaati min shari ma khalaq lam tadurak. Ishkaal baa soo baxaya odhanaya, shaygani hadduu maqduur ahaayo, qadar ahaayo uu dhacay, inuu sidan odhan lahaa ma qadarkay baajin lahayd? Xadiiskii kale waa tii ku soo aroortay: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku haleelaa ma ahayn mid ku seegi lahaa ama la rabay inuu ku seego, wixii ku seegaana ma aha mid la rabay inuu ku haleeli lahaa. Marka sidee loo kulminayaa xadiiska iyo xadiiskanna? Jawaabtu waxay tahay, wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay qadaray ayaynu ogsoonnahay, oo qadarku waa shay kasta oo dhacaya ilaa yowmi alqiyaama inuu Ilaahay sii qoray, doonayna inay dhacdo, uuna markaa doonay. Waa ogaa, waa qoray, waa doonay inay dhacdo, waxa dhacayana waa abuuray. Maraatib alqadar. Ducooyinka la ducaystaana waxay ka mid tahay qadarkay ka mid tahay. Qaala hiya min qadar illaah. Waatii xadiiskii sunanka qaarkood ay soo wariyeen ku soo aroortay, ruqyooyinkaan isku tufayno iyo dawooyinkaan isku dawaynayno, ashyaada noocaasi miyay qadarka celinaysa? Ataruddu min qadar illaah, qadarka ilahay miyay baajinaysaa? Qaala hiya min qadar illaah. Waxaa laga soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qadarka Ilaahay bay ka mid tahay, qadarka Ilahay bay ka mid tahay. Marka qadarka Ilaahay qaarkiiba qaarka kalea lagu daafacay, yudfacu bacdu alqadari bibacd, qadarka qaarkiibaa qaar kale lagu daafacaya. Sida Cumar bnu Khataab ba uu odhanayay: nafiru min qadar illahi ila qadar illah. Waxaan ka cararaynaa qadarka Ilaahay, meel kalena u carari mayna, waxaan u cararaynaa qadarka Ilahay. Qadarkii laga bixi maayo. Qadarkiina marka waxa weeye in laysku daafacaa waa dhacdaa. Horaynuga soo hadallay inuu qofku gaajoodaa waa qadar, inuu cunto marka waxa weeye cunaana oo cuntada markaa gaajadii ku riixaana waa qadar, inuu harraadaa waa qadar, inuu biyo cabbo oo markaysaga biyaha ku daafaco yacni markaa harraadkiina waa qadar, inuu xanuunsadaa waa qadar, inuu isdaweeyaana waa qadar, in kurba iyo dhibaata haleeshaa waa qadar, inuu ka ducaystaa in Ilaahay ka qaado kurbada iyo dhibaatadana waa qadar. Iyadoo ashyaadii qadar ku wada dhacaysa, haddana waxaa jira asbaab iyo musababaat, asbaab iyo musababaat. Ducadu waxay ka mid tahay min alasbaab, asbaabtay ka mid tahay. Sida marka waxa weeye cuntada la cunayo, altacaam, uu sabab u yahay dherega, biyuhu ay sabab u yihiin markaysa markaa haraadka inuu qofka ka bi'iso, dawadu ay sabab u tahay markaysa waxaan yacni markaa caafimaadka iyo sixada, ayaa ducaduna kurbaadka qofka in laga qaado ay sabab u tahay. Asbaabta iyo musababaadka dhammaantoodna qadarkay soo gelayaan. Xadiis waxaa lagu soo wariyey tilmaamaya: walaa yaruddu alqadaa'a ila adducaa, wa qawaahu alalbaaniyu. Qadaaga bimacnaa qadaaga waxaa loo jeeda alqadaa'u alqadari. Qadaaga waa qadaa sharci iyo qadaa qadari. Qadaaga qadarigaa laga hadlaya. Qadaagii iyo qadarkii ma celinaayo waxaan duca ahayn, ducuunbaa baajisaa. Ma aha markaa ducadii inay ka baxsan tahay qadarkii, ha u fahmin sidaas. Dee adiladii kalea sheegaysa inay qadarka ka mid tahay, ee waxaa macnuhun u dhacayaa qadarkii baa laysku daafacayaa. Ruuxani hadduu odhan lahaa, ma odhan acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq, laakiin hadduu odhan lahaa qadarkay ka mid noqon lahayd, waxaanay noqon lahayd shay qoran inuu sababtaa la imanayo, yacni markaa qaniyada dibqalloocuna ka baaqanayso ama dhibteedu ka baaqanayso. Saas aawoodee xadiiskaa kale iyo xadiiskan iscaaridi maayaanoo iskama hor imanayaan, waayo dhammaan qadarkii bay soo gudagelayaan. Hadday dhici lahayd yacni lakaanat min alqadar, qadarkay ka mid noqon lahayd, laakiin ma dhicin, sidaasayna qadarka uga mid ahayn. Qadarkiina in laysku daafaco, qaarkiiba qaarka kale lagu daafacaana, sidaas yadaabay u dhacdaa. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Asaalixiin, khaas ahaan waxaynu joognay kitaabu aladkaar ayaynu joognay. Baabu dikri cinda alsabaxi waalmasaa, baabkaasaa inoogu dembeeyey. Xadiiska 1465, wa can Cuthmaana bni Cafaana radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam.
Cuthmaan ibnu Cafaan waxa uu yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin yaquulu fii sabaaxi kulli yowmin wa masaa'i kulli leyla bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi wala fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maa min cabdin, addoon ma jiro, yaquulu odhanaya, addoon odhanaya ma jiro, ama kownka caamkaa waxba aanad qadarinaya, yaquulu aad ka dhigto khabarka. Maa min cabdin, addoon ma aha, yaquulu mid yidhaahda, fii sabaaxi kulli yowmin, maalin kasta subaxdeeda, wa masaa'i kulli leylatin, habeen kasta ee galabteeda, yani wakhtiga ku dhow baa loo jeeda. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Bismi illaahi, magaca Allah baan ku bilaabaya, alladii kaasoo Allahi baa laga sifaynaya, laa yaduru maca ismihi, laa yaduru aanu dhibayn, maca ismihi magiciisa la jirkiisa, shay-un shaynaba aanu cid dhibayn, fi lardi arlada gudaheeda, walaa fi samaa'i cirka gudihiisa toonna aanu ku dhibayn. Oo magaca Allaah cid ku lamaanoo magacaas xusaysaa wax dhibaya cir iyo dhultoonna ku dhibayaa aanu jirin. Wa huwa asamiicu alcaliim, Allah waa ka maqalka badane, alcaliimu cilmiga badan. Halaasa maraatin, saddex goor yidhaahda, yacnii ma yidhaahdo saddex goor addoon, ilaa lam yadurahu shay, inuu shay dhibi waaye mooyaane. Yacnii addoon kastoo sidaa yidhaahdo wax dhibayaa ma jiraan, oo dhibaato waa ka madhnaanaya. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu iyo Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waxaanuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa buu yidhi. Xadiiskani wuxuu sheegayaa dikrigani fadli uu leeyahay buu tilmaamaya. Waxa uu tilmaamayaa cidda markaa tidhaahda dikrigan saddex goor subaxdii tidhaahda ama galabtii tidhaahda inaan wax dhibayaaba jirin. Biyaqiinin wa ikhlaas hadduu ku yidhaahdo qofku wax dhibayaa ma jiro. Laa sixir baan dhibayn, walaa cawri baan dhibayn, il haleesho iyo wax la mida, yacnii jin dureeye ayaan dhibayn, dhibaatooyin kaleaan ku dhacayn, bahalo qaniine iyo wax la mida. Yacni aafaadkii oo dhan baa laga badbaadiyaa, dhib oo dhan ayuu ka badbaadaa. Xanuunada khatartaee qofka ku soo boodiya, ashyaada noocaasoo dhan waa ka badbaadaya, wax dhibayaa ma jiro. Ya lam yadurahu shay, waayo shay waa nakira fii siyaaqi nafyi. Qaacidaduna maxay tahay? Ida waqacat annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiradu hadday siyaaqu nafyi dhacdo waxay faa'iidaysaa cumuum. Ayu shay baa soo gelaya, ayu shay baa soo gelaya. Cuthmaan ibnu Cafaan xadiiskan waxaa ka wariyey inankiisii Abaan ibnu Cuthmaan baa ka wariyey. Abaan ibnu Cuthmaan ayaa ka wariyey. Abaan ibnu Cuthmaanna waxaa ku dhacay faalij baa ku dhacay. Raawigii xadiiska ka sii warinayey markuu xadiiska u sheegay Abaan, xadiisku aabbihii ka wariyey Cuthmaan ibnu Cafaan, markuu u sheegay ayaa marna wuxuu markiisa markaa eegaa gacantiisa iyo markiisa markaa cilladda ku dhacday, marna isagu eegaa. Afka kama hadlin, kaannahu leeyahay oo haddaba muxuu faalij kuugu dhacay? Markaasuu gacantayda waxba ha eegin, maalintaa waan ilaawey buuri. Waxaan u ilaawey si qadarku u dhaco. Yani faalij ba asiibay, faalijkaa wuu ilaawey marka inuu dikriga yidhaahdo. Abaan ibnu Cuthmaan wuu ilaawey inuu yidhaahdo, si waa odhan jiray markii hore waxba kuma dhicin. Markii la doonayay qadarku inuu sidaa u fulo oo faalijkaasi ku dhaco, waa la ilowsiiyey. Ya dabeedna markaasaa waxa weye muu odhan, dabeedna halkiibuu ku dhacay. Marka warkaan sheegayaa markaysa marka waa war dhaba buu yidhi, ma aha wax kale, waan hubaa buu yidhi, laakiin tani wuxuu igu dhacay waan ilaawey buu yidhi, waxaanay ahayd buu si qadarku u fulo. Marka dikrigaas in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Waayahay, baabka 249, baabu maa yaquuluhu cinda annawm. Wuxuu u baab yahay wuxuu odhanaayo hurdada agteeda, markuu doonaayo inuu seexdo wuxuu odhanayo. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari laaayaatin liuli alalbaab. Ina fii khalqi alsamaawaati waalard, abuurka cirarkiiyo dhulka la abuuray waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isweydaaradka habeenkiiyo maalintu isweydaaranayaan waxaa ku sugan, La aayaatin calaamado Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanaayo, aayaadkaasoo liuli albaabi dadka caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah u sugnaatay. Yacni waxa iyaga loo soo gaar yeelay iyaga ku intifaacaya. Waxa bannaan kaa'inatan inaad qadarto oo aad marka waxa weeye aad markaa ku tacalluq siiso liuli. Waxaa kaloo bannaan istiqraarka inaad ku wada tacalluq siiso labada xarafba, oo fii khalqi iyo liuli lalbaab. Taasna macnaheedu waxay noqonaysaa liuli albaab kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkay ugu sugnaatay, istiqraarkaasaa ku wada tacalluqaya. Marka aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, ulil albaabkaasoo aladiina kuwii ahaaday yadkuruuna allah, ama la yidhaahdo man hum ulul albaabku waayo, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye yadkuruuna allaha allah xusayey, qiyaaman xaalay taagan yihiin allah xusayey, wa qucuudan iyo xaalay fadhiyaan allah xusayey, wa calaa junuubihim dhinacyadooda xaalay u jiifaan oo ku sugan yihiin allah xusayey, wayatafakkaruuna fakarayey. Yadkuruunay ku cadfan tahay silatu mawsuulka. Fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka cirarkiiyo dhulka la abuuray ka fakerayey. Makhluuqaadka ilahay in laga fekeraa waa fiican tahay. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fekera, laakiin allaha ka fekerina. Allah suu yani markaa yahay, see daatadiisu tahay, see sifaatkiisu yihiin, ashyaada ha ka fekerina, laakiin makhluuqaadka ilahay ka fekera. Waayo sida Allah yahay ma garan karo, ma garan karo. Marka makhluuqaadka haddii laga fekero iimaan baa laga kororsanaya. Mawdicu shaahid waxaa looga jeedaa xaal walba inay Allah xusayaan. Wa calaa junuubihim, marka ruuxu markuu jiifsanayo ee seexanayana dee dhinac u jiifsanaya. Xadiiska 1466, dabcadaha qaarkoodna waa 1477. Can Xudayfata wa Abi Darrin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana ida awaa ila firaashih. Xudayfe iyo Abu Dar labaduba waxay yidhaahdeen, labaduba waxay sheegeen ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, in rasuulkii Ilaahay kaana uu ahaa idaa awaa ilaa firaashih, hadduu u dunma u iisho ilaa firaashihi gogashiisa intii ka ahaatay, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa: bismika allaahumma, sheegistaan magacaaga sheegayaan Ilaahayow, Ilaahay xaqa ahaayow, axyaa ku noolaanaya wa amuutu ku dhimanaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Marka marka la seexanayo dikrigaasaa la odhanaya: bismika allaahumma axyaa wa amuut. Shay kastoo wanaagsan in magaca Allah lagu bilaabo baa laynoo sunneeyey, baa laynoo sharciyey. Wax kastoo wanaagsan, hurdaduna ashyaadii wanaagsanaa bay ka mid tahay. Marka haddii wax la cunayo, haddii wax la cabbayo, haddii galmo la samaynayo, haddii waxa weye wax kaloo wanaagsan la qabanayo, haddii la seexanayo, shay kastoo xalaal ah in lagu bilaabo oo wanaagsan magaca Allah lagu bilaabo wey. Haddaba hurdada markaysaga waxaa bismillaahi keliya lama odhan, maxaa lagu daray? Meeshii ziyaado lagu daray ziyaadada waa in lagu daraa. Bismika allaahumma axyaa wa amuut, intaas waa in la yidhahda. Yacni marka nolosha iyo geerida waxaan ku noolaanayaa sheegista magaca Allah aan sheegaayo, waxaanan ku dhimanayaa sheegista magaca Allah aan sheegaayo. Mar leyba magaca Allah baan haystaa. Xadiiska 1467, dabcadaha qaarkoodna waa 1478. Wa can Caliyin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, qaala lahu walifaatimata radia allahu canhuma. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaala lahu, Cali wuxuu ku yidhi, walifaatimata iyo Faatimaba ku yidhi, radia allahu canhuma, labaduba Allah raalliha ka noqdee, idaa awaytumaa ilaa firaashikumaa, haddaa u iilataan, ilaa firaashikumaa gogashiinna intii ka ahaatay haddaa u iilataan, aw idaa akhadtumaa madaajicakuma, ama haddaa qaadataan, bimacnaa aad la timaadaan, yacni marka madaajicakuma makaanu jiifyadiinna aa qaadataan, waxaa loo jeedaa aad jiifsataan. Waa shaku min araawi, cibaaradu ka cabbiray ma awaytumaa ilaa firaashikumaa miya, mise waxa weeye akhadtumaa madaajicakuma, bimacnan baana looga jeeda. Waa shaku min araawi. Fakabbiraa 33 wasabbixaa 33 waxmadaa 33. Fakabbiraa takbiirtu Allahu akbar dhaha 33, 33 goor, Wasabbixaa, tasbiixsadoo subxaana Allah dhaha, 33, 33 goor. Waxmadaa, mahadnaqa oo alxamdu lilaah dhaha, 33, 33 goor. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd altasbiixu 34, yacni tasbiixdu inay xasilayso ay ahaanayso 34 goor. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd altakbiiru 34, yacni takbiirta Allahu akbar inay xasilayso ay ahaanayso 34 goor. Yacni riwaaya waxay sheegaysaa tasbiixda laga dhigayaa 34 goor. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa maya, tasbiixda 33-ka goor u daayo, takbiirta Allahu akbar baa 34 goor laga dhigaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan sabab buu lahaa, sababulwuruud ayuu lahaa. Sababtu ku soo arooray waxay ahayd Faatima radia allaahu canha wa ardaaha, aabbaheed oo rasuulkii Ilaahaya sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay weydiisatay khaadim, cid u shaqaysa inuu siiyo. Yaa sayidatu nisaa'i aljanna, khaadimadiyo khaadimtoonna ma lahayn. Howlaheeda guriga iyadaa qabsan jirtay. Zawjkeedu wuxuu ku caawiyo la qabta mooye, iyadaa qabsan jirtay. Aabbaheed oo rasuulkii Ilaahay weydiisatay calayhi asalaatu wasalaam inuu khaadim siiyo. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, habeenkii markaa seexanaysaane jiifsataan, waxaad tidhaahdaan subxaana Allah 33 goor, alxamdu lilah 33 goor, Allaahu akbar 34 goor. Waa khayrun lakumaa min khaadimin. Khaadim waa idinka khayr badan yahay. Shaqaale idiin shaqeeya dikrigaa inaad tidhaahdaan baa idinka khayr badan. Waxay nebiga weydiisanaysay calayhi salaatu wasalaam khaadim. Nebiguna wuxuu u sheegay dikri Allah la xusaayo, khaadim ma siin, tanaa khaadim idinka khayr badan buuri. Ahlucilmigu waxay ka istimbaadeen faa'iido cajiib ah. Waxaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi dikrigaa cidda la timaadda mar kastoo habeenkii u seexanayo, cidda la timaaddo aan ka teginoo joogtaysa, Ilaahay wuxuu siiyaa awood uu wax kasta ku qabsan karo, khaadimna aan u baahnayn, hadday caafimaadka tahay hadday awoodda tahayba. Shay cajiiba. Marka dikrigaasi yacni inaan khaadimba loo baahanayn, oo dikrigaa haddii la yidhaahdo la joogteeyo khaadim inaan loo baahanayna caafimaad iyo quwo Ilaahay siinayo, oo weliba karti uu ku qabsan karo wuxuu u baahdo in la siinayo, lagu arsaaqayo ayaa laga qaadanaya. Taasina waxay ka mid tahay min fawaa'id dikri, dikriga fawaa'iddiisay ka mid tahay. Alcallaamatu Ibnulqayim dikriga fawaa'idkiisa markuu ka hadlaayay faa'iidooyin fara badan ayuu u tiriyey. Waxa uu fawaa'id u tiriyey, waxaa laga yaabaa qofku markaysaga marka uu dikri Ilaahay xusayo inuu is yidhaahdo sawaabka aakhiriya dee xasanaadkaad ka heli ya yacni, laakiin fawaa'idda uu tirinayaa aad iyo aad bay u badan tahay. Waxau yidhi 100 faa'iido wax ka badan baa dikrigu leeyihi. Hadda maaragta xuska Ilaahay la xusaa oo xuskiisa la farabadiyaa, xataa wuxuu leeyahay quwatan fi lbadan. Qofka Ilaahay xuso xuskiisu fara badan yahay iyo qofka xuskiisu yar yahay isku quwo maaha. Waxaa xoog badan qofka xuska uu Ilaahay xusayaa fara badan tahay ayaa xoog badan. Isagaa xoog badan, isagaa caafimaad badan, isagaa karti badan, isagaa xasuus badan, ya isagaa aafaadka iyo dhibaatooyinka iyo balaayooyinku ay ka dheeraasha badan yihiin. Marka fawaa'id fara badan baa ku jira. Sawaabkii aakhiro dee waa ka mid, dembiyada in lagu daadinaya waa ka mid, ya yacni waxa weeye waxyaalo fara badan baa laga helaya. Laakiin ruuxu markuu la imanaayo dikriga uu Ilaahay xusaayo, inuu fawaa'idka dunyawiga keliya inuu ula yimaado ma aha, ama agtiisa ay miisaan badan tahay wuxuu ula imanaya inay taa tahay, waa inay miisaan badataa sawaabka aakhiro inuu u samaynayo. Ya ashyaadan kale ariiqa ha ugu timaado, laakiin daafica uu samaynaya waa inayna noqon ama keligeed ama markaa sida haalibkaba ah fawaa'idda markaysagaa sixada iyo caafimaadka iyo umuuraha adduunye ku saabsan waa inaynay ahayn shayga u miisaanka badan markuu la imanayo. Waxaa miisaanka badani waa inay noqotaa ee uu samaynayaa lisawaabi alaakhira.
Xadiiska 1468, dabcadaha qaarkoodna waa 1479. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra waxa uu yidhi, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: idaa awaa axadukum ilaa firaashih, hadduu midkiin u iisho firaashkiisa iyo gogashiisa, falyanfud firaashah, ha hurgufo firaashkiisa, bidaakhilati izaari, ha ku hurgufo maradiisa, yacni markaa waxa weeye dacalkeeda hoose ha ku hurgufo. Bimacnaa gacanta xagga hoose intuu kaga qabto sidaa inuu ugu hurgufo, uu uga saydhiyo ha sameeyo. Haddii wax ku sugan yihiin ama qashin ama wax la mida ama markaysa markaa bahal yar, kullu dalika de waxa weeye waa taxadir baa ku jira. Fa innahu laa yadri maa khalafahu calayh, fa innahu shakhsigu laa yadri ma garanaayo maa khalafahu calayhi, waxa gogashiisa u daba maray garan maayo. Uma yaquulu, dabeedna wuxuu odhanayaa: bismika rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu in amsakta nafsii farxamha. Uma yaquulu, intaa dabadeed buu odhanayaa, yacni ha yidhaahdo: bismika rabbii, xuska magacaaga aan xusaayo, rabbii rabbigayow, wadactu janbii ayaan dhinacayga ku dhigay, xusaan magacaaga xusaayaan dhinacayga ku dhigay. Bismika waxay ku tacalluqdaa wadactu. Wa bika arfacuh, xusidaan magacaaga xusayaan arfacuhu ku kor yeelayaa oo aan markaa waxa weeye dhinacayga dhulka kaga qaadaya, aan ku kacaya yacni. In amsakta nafsii farxamha, in amsakta haddaad qabato nafsii naftayda, bimacnaa aad oofsato oo aad nafta iga qabato, bimacnaa geeri ii keento, farxamhaa, allaahow naftayda u naxariiso, allaahow u naxariiso naftaas. Wa in arsaltahaa, haddii aad soo dirto oo bimacnaa soo celiso, ila tawafi baa jiraya marka hurdada qofku seexdo, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Wa in arsaltaha, haddii naftaa aad soo dirto, aad soo celiso, faxfadhaa, ilaahay ow naftaa ilaali. Waxaad ku ilaalisaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka alsaalixiin, waxaad ku ilaaliso addoommadaada wan wanaagsan, waxaad ku ilaaliso ku dhowrto, ilaahow ku ilaali. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laynagu hanuuninayaa irshaad baa ku jira. Qofku markuu seexanayo gogasha inuu iska hubiyo, iska hurgufo, haddii qashin iyo wax ku sugan yihiin, haddii bahalo yari ku sugan yihiin iyo wax la mida, inuu waxaweeye yani markaa uu iska hurgufo, uu iska hubiyo ayaa markaa fiican. Hadduu doono bahal baa intuu ka maqnaa u geli kara, siduu u soo socdo hadduu iskaga dhaco dee inay dhiba kaga timaadaa dhici karta. Marka wax uga dambeeyey ma oga, saas aawadeed waa inuu sidaas sameeya. Falyanfud firaasha, ay falyuxariku, ha dhaqdhaqaajiyo oo bimacnaa ha hurgufo. Falyuxariku bay ku fasireen. Bidaakhilati izaari waa marada markaysa markaa dacalkeeda, waxaa laga yaabaa mare aanu xidhnayn in laga tilmaamaayo oo macawisoo kale inta lasoo qabto oo dacalka lasoo qabto sidaa lagu hurgufo, yani lagaga daadiyo waxa ku sugan. Kadib wuxuu samaynayaa inuu dikru Ilaahay xusayo ku jiifsado. Bismika rabbii wadactu janbii wa bika arfacu, magacaagaan ku jiifsanayaa dhinacayga dhulka ku dhigaya, yacni sheegisaan xusayo magacaaga, Allahu magacaagaanan ku kacayaa oo dhinacayga dhulka kaga qaadaya, yacni waa ku jiifsanaya waana ku kacaya. Markaasuu Ilaahay baryaya: in amsakta nafsii farxamha, haddaad nafteeda oofsataad qabato oo geeridiiba sidaa iigu timaaddo, Allahu naftaa u naxariiso. Haddaad naftayda soo celisana oo soo dirtana, Ilaahay ku ilaali waxa addoommadaada saalixiinta aad ku ilaaliso. Waa ducaa Allah la baryayo, waa duca qiimo badan, waa duca qiimo badan. Muttafaqun calayh. Xadiiska 1469. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kana ida akhada madjacahu nafasa fii yadayh. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay sheegtay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana ida akhada madjacah, inuu ahaan jiray markuu waxaweeye qaato makaanu jiifkiisa, bimacnaa uu jiifsadaa loo jeedaa, makaanu jiifkiisii markuu jiifsado ama gudagalo aan jiifsadaa loo jeedaa. Nafasa fii yadayh, wuxuu ku tufi jiray labadiisa gacmood, yacni waa afuufitaan, yacni waxa weeyaan in yar oo radaadaad ah.
Qoyaan yar baa yacni markaa gelaya. Candhuuf saasa maaha, in yar oo qoyaana ku jirta, laakiin neeftaa badan. Nafasa fii yadayhi wuxuu ku tufi jiray, ama neef ay ku jirto qoyaan yari ku jiro ayuu ku tufi jiray. Fii yadayhi labadiisa gacmood, waxaa loo jeedaa labadiisa baabaco. Wa qara'a bilmucawidaat, wa qara'a wuxuu akhrin jiray bilmucawidaati, suuradaha markaa la magan gale ee wax magan gelinayana waa akhrin jiray. Maxaana sababtooda wax lagu magan gelinayo waa la jamciyey. Waxaa loo jeedaa qul huwallaha iyo labada qul acuudu baa loo jeedaa. Mucawidaat waxaa loo yidhi dee qul acuudu qul acuudu ayay ka bilaabmaan labadan suuradood bacda albasmala qul acuudiyadu jamac baa laga dhigay. Waxaa la odhanayaa min baabi takhliib weeyo, markii waxa weeye laba iyo mid laysku daray oo laba mucawidatayn ay yihiin, tii saddexaadna takhliib baa lagu sameeyey, mucawidaat baa lagu wada itlaaqay. Ahlucilmiga qaarkood saasay mareen, ee saddexda suuradood baa loo jeedaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa uun labada qul acuudu, laakiin jamaca waxaa looga cabbiray, yacni wakhtiyada qaarkood baa labadu inay jamac yihiin laga cabbiraa. Culamada qaarna waxaabay qabaan aqaluljamci inay labada yihiin, aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lithnaani fii ra'yi alimaami alximyari, waa ka odhanaya saaxibu almaraaqi. Macno jamac waxa ugu yar imaamkii reer Ximyar agtiisa, waxaa loo jeedaa imaam Maaliki, yacni laba ugu yar, laba ayaa ugu yar. Calaa kulli xaal, laakiin sidaa fiicani waa wejiga hore, oo waa in qul huwa allahu axadna ay ku jirto, ay tahay min baabi takhliib, mucawidaat lagu wada itlaaqay. Wa masaxa bihima jasadah, wuxuu ku masaxayey jidhkiisa ayuu marinayay labada gacmood. Labadii gacmood uu ku akhriyey qul huwallaha iyo qul acuudiyada uu ku akhriyey ayuu jidhkiisa marinayey, madaxa iyo jidhkiisa kaleba. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo u sugnaatay Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnayd ana nabiya sala allahu aleyh wasalam in nebigu kaana idaa awaa ilaa firaashihi kulla leyla, inuu ahaan jiray markuu u iisho gogoshiisa kulla laylatin habeen kasta, jamaca kafayhi labadiisa cukur ayuu kulmin jiray, yani labadiisa kaf. Dadka af Soomaaliga aadka u yaqaanaa waxay yidhahdeen cukur baa la yidhahdaa intaa kafka. Labadiisa kaf bimacnaa labadiisa cukur ayuu kulmin jiray, bimacnaa isu keeni jiray. Suma nafasa fiihimaa, intaa dabadeedna wuu ku tufi jiray ama waa afuufi jiray labadaa cukur ama labadaa baabaco. Oo fa qara'a fiihimaa, wuxuu ku akhrin jiray labadiisa yacni markaa kaf ama labadiisa baabaco ama labadiisa cukur, qul huwa allahu axad wa qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradood buu ku akhrin jiray. Suma masaxa bihimaa, dabeedna wuxuu ku masixi jiray ma istataaca min jasadih, wuxuu kari karo awoodi karo oo min jasadihi jidhkiisa ka mida. Yabda'u bihimaa, wuxuu ku soo bilaabi jiray labadaa gacmood inuu soo mariyo ama labadaa cukur inuu soo mariyo calaa ra'sihi wa wajhi, madaxiisa iyo wejigiisa inuu soo mariyo ku soo bilaabi jiray. Madaxa saa u soo mariyo, wejiga haddana soo mariyo, dabeedna markaa jidhka kalena yacni markaa soo jeedka intuu awoodi karo, intaa soo jeedda intuu awoodi karo ee uu ka gaari karo mariyo. Yabda'u bihima calaa ra'sihi wa wajhihi wamaa aqbala min jasadih, iyo wixii soo qaabilay oo jidhkiisa ah. Qaabilay waxaa loo jeedaa waa xaggan soo jeedka jidhka inuu markaa marinayo. Yafcalu daalika, sidaa wuxuu samayn jiray alaaa maraatin, saddex goor buu samayn jiray, saddex mar. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Qaala ahlu luga, culammada ahluluguhu waxay yidhaahdeen annafsu nafsigu nafkhun waa afuufitaan latiifun yar, fuuf weyn maaha, waa wax yar oo bilaa riiqin candhuufi aynay wehelin. Yacani waxay yidhahdeen culammadu in yar oo qoyaani waa wehelinaysaa, laakiin wax muuqanayo weyn maaha. Marka candhuuftii in waxaweeye laga yareeyo, yani waxaweye dareen uunbay noqonaysa, waxaa laga yaabaa ishu inaynay qaban, taasaa lagu tufaya. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa marka la seexanayo qulhuwallaha iyo qulaacuudiyada in laysku akhriyo saddex goor, waxaana lagu akhrinayaa labada baabaco, labada baabacaa laysu keenaya. Marka laysu keeno ayaa qulhuwallaha iyo qulaacuudiyada saddexdoo wada socdaa lagu akhrinayaa, dabeedna waa lagu tufayaa. Dabeedna waxa weeye madaxa iyo wejiga iyo jidhka inta soo jeedka uu awoodi karo ayuu marinaya. Mar labaad buu si leegu akhrinaya, sidiiba haddana u marinaya. Mar saddexaad, saddexdaa goor buu samaynaya.
Ruqyadaa lagu tufayaa waxay soo aroortay hurdada habeenkii marka la seexanayo. Dadka qaarkood waxay sameeyaan salaad kasta dabadood iyagoo ismasaxayaad arkaysaa, kaannahu sunno tahay. Taasi ma soo aroorin, nebiguna ma samayn calayhi salaatu wasalaam in salaad kasta dabadeeda ismasixi jiray oo yacni isku tufi jiray ma soo aroorin. Marka sunne maaha. Mawdica ay sunnada tahay waa in lala yimaadaa ee nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Mawdica aanu nebigu samayn jirinna waa inaan sunno laga dhigan oo sunnadii markaysagaa soo aroortay aan lagu shabbihin, mudaahaah aan lagu samayn. Waayo nebigu siduu sameeyey in la sameeyaa waa sunne, sida waxa uu ka tegey in laga tagaana ay sunne u tahay. Waxaa jirta sunna ficliya iyo sunna tarkiya. Ruuxa haddii xanuun hayo uu xanuunka iskaga tufayo, taasi waa min baabi alcilaaj ee sunnanimo ma aha. Laakiin iyaduna markaa dee kuma gaar aha wakhtiyada markaa salaadda mid ku gaara maaha. Ee wakhtigii xaajadu keensato ayuu isku tufayaa hadday tahay lilcilaaj, qof xanuunsanaya oo isku daweynaya oo ruqyadan markiisa markaa isdaaweyn isugu tufaya ee sunnanimo aan isugu tufay. Marka labadu waa kala duwanta. Awqaad badan buu qofku isku tufi karaa haddii waxa weeye cilaaj uga jeedo, xanuun hayo iskaga tufaayo. Laakiin wakhti mucayan oo gaara in markaysa markaa loo laazimayo oo ay markaa sunnadii lagu shabbahayo, yacni tan noocaasa noqon mayso. Sunnadu wakhtigay ku soo aroortaa la samaynaya. Cilaajkana qofka xaajadii markii ay keensato xaajadii cilaajku waa isku daweynaya qur'aanka, waa shifaa, haakada. Markuu xanuunsanayo waa isku tufi karaa, waan lagu tufi karaa, dhibi kuma sugna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday wakhtiyada qaarkood gacantiisuu ku tufayo ismarinay, wakhtiyada qaarkoodna Caaisha ku akhrinaysay, markaasaa gacanta nebiga intay qabato ayay ku tufaysay, markaasay nebiga marinaysay. Waxay tii gacanta nebiga waxaan ugu tufaayey gacantii nebiga ayaa ka baraka badan gacantayda. Marka gacanta nebiga intay ku akhrido oo ay ku tufto ayay nebiga marinaysay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna kuma inkirin, kuma inkirin. Cilaajka waa markii xaajadu keensato, sunnaduna waa wakhtigay soo aroorta. Hal arrin ba haddaba isweydiin leh, tufitaanka iyo akhrinta kee horraynaya? Riwaayaadka qaarkood daahirkooda waxaad mooddaa inay tilmaamayaan in la tufaayo kadibna la akhrinayo. Cala sabiil mithaal riwaayada dambe, wa fii riwaayatin lahuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kana ida awaa ila firaashihi kula leylatin jamaca kafayh suma nafasa fiihima faqara'a fiihima. Nafsigii inta la sheegay iyo tufitaankii ayaa haddana qiraa'adii fa loogu cadfay. Macruufna waxa ahaa ghaaliban in loo isticmaalo fa'da tartiib iyo tacqiib in loo isticmaalo. Marka nafsiga dabadii in qiraa'ada markaa nebigu akhrin jiray ayaa soo degdegaysa. Waana yidhahdeen bacdigood sidaas waa yidhahdeen, bacdi culammada ka midii wejiga waa yidhahdeen. Laakiin culamo kalea ictiraado waxay yidhahdeen faa'ida kuma sugnaa iyadoo aan qiraa'o lagu akhrin in bes layska tufo, markaysaga layskaga tufo. Barakadii qiraa'adu inay raacdaan la doonaya, marka faa'ida kuma jirto. Waxaana soo aroortay riwaayaadka qaarkoodoo fa'daa ka madran. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waqad sabata fii Abi Darrin can ilkushmihani yaqra'u bilaa faa'in walaa waaw fiihima, walaa waawin fiihima. Abi Darri alharawi Kushmihani wuxuu ka soo weriyey, Kushmihani wuxuu ka mid yahay ruwaadda Bukhaariga soo werisay. Halkaan tambiihiyo, waxaa jira kitaabka Saxiixulbukhaari iyadoo Bukhaari laga warinayo ruwaad ka warisaa jira. Saxiixulbukhaariga Bukhaari ka warinayaan, shuraaxdu waa sheegaan, markaasaa meelay isku khilaafaan sida Bukhaari ay uga wariyeen kitaabkaas. Asiili baa ka mida, Mustamli baa ka mida, Firabri baa ka mida, Kushmihani baa ka mida. Yani waxa weeyaan waa ruwaaddii soo warinaysay ee Saxiixulbukhaariga Bukhaari ka wariyey isagoo isku dhan. Marka dee meelaha qaarkood bay isku khilaafaan oo la yidhahdaa Asiilina saasuu u soo wariyey, Mustamli saasuu u soo wariyey, Firabri saasuu u soo wariyey, Kushmihani saasuu u soo wariyey. Abidari alharawi riwaayaadka Bukhaari waa jamciyo, aad buu ururiyey. Kushmihani gaarnimo wuxuu uga soo wariyey iyadoo yaqra'u ay ka madhan tahay fa iyo waawba. Waa tufay yaqra'u fiihima, saasuu u soo wariyey. Marka sida Kushmihani ku soo wariyey waxay noqonaysaa cadafka inay ka madhan tahay.
Muxuu kaloo sheegay riwaayo kale waxaa ku sugnayd ida awaa ilaa firaashi nafasa fii kafayhi biqul huwa allahu axad wa bilmucawidatayni jamiica. Riwaayo kale waxay sheegaysa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam gogashiisa u iisho nafasa fii kafayhi muxuu ku tufi jiray? Biqul huwa allahu axad wa bilmucawidatayni jamiican buu ku tufi jiray. Ku tufi jiray maxaa looga jeedaa? Siduu xaafidkuba sheegaayo yaqra'uhaa wa yanfusu xaala alqiraa'a. Waa ku akhrin jiray, marka uu akhrinayo ayaanu ku tufi jiray khilaal alqiraa'a, qiraa'ada dhexdeeda ayuu ku tufi jiray. Waxaa kaloo soo arooray ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana ida ishtakaa yaqra'u cala nafsihi bilmucawidaati wa nafas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu xanuunsado naftiisa wuxuu ku akhrin jiray mucawidaadka, waana ku tufi jiray, waana ku tufi jiray. Bacdi baa war ghariiba la yimi oo waxay yidhaahdeen maya, waxaa la hormarinayaa tufitaankoo qiraa'ada waa laga dabageynayaa si aan saxarada iyo falalowyada loo shabihin. Waayo falalowyada intay wax akhriyaan dabeedna wixii wax ku tuftufaa. Qowlka noocaasi waa khalad, sax maaha. Riwaayaadka qaarkood waxay faa'iideynayaan khilaal alqiraa'a in lagu tufaayo ayay faa'iideynayaan. Marka qiraa'adii qayb ka mida way ka horraynaysa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan saddexdan suuradood buu ku tufi jiray. Markaa ku tufi jiray marka la akhriyo in la tufi jiray ay daahir ku tahay. Fa'da lafteeda culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaa la odhanayaa fa'du waa tafsiiriye inay taa lagu xambaaraya. Suma nafasa fiihima faqara'a fiihimaa. Oo fa'da mar baa loo isticmaalaa, tartiibta iyo tacqiibtu waa sida haalibka ahe, laakiin min hayri alghaalib maxaa jira in fa'dii wax la soo sheegay lagu sii fasiraa waa dhacdaa. Maxaa ka mida? Waxaa ka mida qawluhu tacaala wanaadaa nuuxun rabbahu faqaala rabbi. Nuux baa dhawaaqo rabbigii u dhawaaqay oo faqaala. Ma markuu dhawaaqay dabadeed baa faqaaladu dhacaysaayoo qowlkan markaa uu odhanayaa? May, dhawaaqii bay fasiraysaa, caddaynaysa. Fa'du waa tafsiiriyo, wuxuu ku dhawaaqaa laynoo fasiraya, laynoo sheegayaa. Wuxuu ku dhawaaqay maxay noqotay? Dee hadalkan ka dambeeya weeye. Marka sida fa'daasi tafsiiriye u tahay baa shuraaxda qaarkood waxay yidhahdeen fa'danna tafsiiriye inay taa lagu xambaaraya, laakiin iyaduu qiraa'aanu akhrin keliyuu iska tufaya, horta tufitaanka iska sii wadaya, yaa kadibna qiraa'ada ka daba keenaya. Dee ta noocaas iyadu sax maaha. Marka taasna sidaas weeye. Xadiiska 1470, dabcadaha qaarkoodna waa 1481. Wa can ilbaraa'i bni caazibin radia allahu canhuma qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Baraa ibnu Caazib waxau yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu igu yidhi: ida atayta madjacaka fatawada'a wuduu'aka lisalaa. Idaa atayta markaad tagto, madjacaka makaanu jiifkaaga aad tagto, meeshaad seexanayso, fatawada' weysayso. Bimacnaa markaad doonto inaad tagto makaanu jiifkaagii, fatawada' weysayso, wuduu'aka lisalaa, weysadaada salaadda aad u weysaysanayso weyse la mida weysayso, ay wuduu'an misla wuduu'ika lisalaa. Macnuhu saasuu dhacay. Weyse la mida weysadaad salaadda u weysaysato oo weyse qaadato, weyse la midoo kale weysayso. Uma adajic, dabeedna jiifso, calaa shiqika dhinacaaga u jiifso, alaymani midigeeya ee midigtaada ah. Wa qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma yaa allaahu allaahow, aslamtu nafsii ilayk, aslamtu waa kuu dhiibay, nafsii naftayda waa kuu hoggaanshay, ilayka xaggaagaan u hoggaansho, adaan kuu dhiibay, adaan kuu hoggaamiyey. Ay istaslamtu waa macnuhu dhacay. Wawajjahtu wajhii ilayk, wawajjahtu waa jeediyey, wajhii wejigaygana, ilayka xaggaagaan u jeediyey oo adaan kuu qasdayaa. Wa fawadtu amrii ilayk, wa fawadtu waa bandhigay, amrii umuurahayga, ilayka adaan kuu bandhigay, adiga ayaan kuu bandhigay. Wa alja'tu dahrii ilayk, wa alja'tu waa irkaday ama waa markaysaga waa ciirsaday, waa cuskaday, dahrii dhabarkaygana, ilayka xaggaaga ayaa adaan ku cuskadaa loo jeedaa. Ilja'a waxaa loo isticmaalaa alja'a cidda lagu eerto ee la cuskanaayo ee shiddada iyo dhibaatada la doonaayo in laga magan galo. Wa alja'tu dahrii ilayk, waa Cuskaday ama waa iiliyey dahrii dhabarkayga, bimacnaa mid adiga ku cuskanaya oo xaggaaga u iilanaya oo adiga ku irkanayaan ka yeelay ilayka xaggaaga, ragbatan wa rahbatan ilayk. Waxaan sidaa u yeelo adiga kuu tala saaranayaa oo kuu cuskanayaa ragbatan rajo aan ku rajaynayo daraaddeed, wa rahbatan iyo baqasho aan kaa baqanayo ilayka xaggaaga. Adaanan ku rajaynaya, adaanan kaa baqanaya. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Laa malja'a, cidaan u irkado malihi, walaa manja, cid aan ka badbaado minka adiga kaaga badbaado ama kaaga irkado ama kaaga eerto kaaga cararo iima sugnaan ilaa ilayka inaan xaggaaga yacni u soo cararo adiga kuu irkada mooyaane. Bimacnaa cidaan waxaad ila doonto cidaan kaga badbaadayaa ma jirto, cidaan kaaga cararayaana ma jirto. Haddaan is idhaahdo ka carar, yacni inaan xaggaaga u soo cararo adiga kugu soo eerta mooye, cid kalaan u irkado ama u cararaa iima sugnaan. Aamantu bikitaabika aladii anzalt. Aamantu waa rumeeyey, bikitaabika kitaabkaaga ayaan rumeeyey, waa kitaabka Qur'aanka, alladii kaasoo anzalta aad soo dejisay. Wa binabiyika nabigaagana waa rumeeyey, alladii kaasoo arsalta ay arsaltahu aad soo dirtay. Anzaltahu iyo arsaltahu baa macnuhu u dhacaya, caydkii mansuubkaha baa xadfan. Cumuumna waa loo fasiri karaa in laga tilmaamaya kutubtii Ilaahay oo dhan iyo nebiyadii Ilaahay oo dhan, oo isimka la idaafeeye macrifo loo idaafeeya wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay koobi maysaan oo tiro kuma koobaysaan. Marka kutubta Allah soo dejiye oo dhan inay ku wada dhacdo, maadaama kitaab macrifo loo idaafeeyey, nebina loo idaafeeyey, marka Allah loo idaafeeyey, yacni kaafkaa damiirka ah, yacni maadaama loo idaafeeyey wuxuu faa'iideynayaa cumuum ayuu markaa faa'iideynaya. Wejigaana waa loo fasiri karaa. Fain mitta mitta cala alfitra. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fain mitta haddii aad dhimato, mitta cala alfitra, waxaad ku dhimanaysaa fitrada, bimacnaa diinka islaamkaad ku dhimanaysa. Wajcalhunna aakhira maa taquul, wajcalhunna ka yeel aakhira maa taquul, yacni waxaad odhanayso wixii ugu dambeeyey ka yeel. Yacni markaad seexanayso, markaad adkaaraha kale iyo soo akhrido dabadeed, yacni markaa waa inay ugu dambaysaa, waa inay ugu dambaysaa, yacni saasaa fiican. Muttafaqun calayhi. Mitta iyo mutta labadaba waa la akhrin karaa, waana fasiix. Qur'aankana labadaba waa la akhriyey, mitta iyo mutta meel kastay kaga soo aroortay Qur'aanka. Waa laba qira oo sabci ah, mitta iyo mutta. Marka waana dee bimacnan waa maata yamuutu iyo maata yamaatu iyo maata yamiitu, yani saddexdaa luqay marka hore leedahay, inay baabu qaalo tahay iyo inay baabu khaafo tahay iyo inay baabu baaco tahay, saddexda baabba way ku timaadaa. Waa kii wadaadkii doonaayey inuu markaa dabdiyo uu yidhi man manacat zawjatuhu minhu lmabiit kaada yamuutu wayamaatu wayamiit. Wuxuu uga jeeday in luqaadka saddexda ay leedahay inuu ku dabdiyo uga jeeday. Waayahay, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa adkaarta hurdada wakhtiga la seexanayo la akhrinayo ayuu ka mid yahay. Marka habeenkii la seexanayo waxaa sunno ah in la weysaysto, walow weysada ayaan markii salaad looguba talagelin ama markaa salaad ha lagu tukado, laakiin in la weysaysto weeye. Sunnatulwuduu markaa waa tukan karaa. Haddii qiyaamu leylkii ama witrigii wax u harsan yihiinna waa samayn karaa inuu markaa tukado haddaanu dib u dhiganayn, waa ku tukan karaa. Haddii xataa uu dhammaystay sunnatulwuduux inuu tukadana aan talagelkiisu aanu ahayn, dee waxa weeye markaa seexashada uu seexanayo markaa u weysaysanayo. Marka weyse la mida weysada salaadda loo weysaysto intuu soo weysaysto ayuu markaa dabeedna jiifsanaya. Tawada'a wuduu'aka lisalaa, wuxuu saa samaynaya marka ugu horrayse uu seexanayo habeenkii. Ma aha mar kastoo marka waxa weeye sarre uu ka kaco oo de haddana uu soo noqdo inuu soo weysaysanayo oo haddana sidii oo kale uu ka dhigayo, yacni taas yadaa marka waxa yani ma aha siday culamada qaarkood ay sheegeen, laakiin marka ugu horrayse uu seexanayo ayuu sidaas samaynaya. Laakiin amarkani wuxuu ku gaar yahay xaaladdaas, xaaladdaas ayuu ku gaar yahay. Waxaa sunnaha dhinaca midig in loo jiifsado, in habeenkii oo dhan mar kasta loo seexanayo un dhinaca midig aan dhinaca kale loo jiifsanayn muraadku ma aha. Laakiin marka hurdada la bilaabaaye ugu horraysa ayaa marka ugu horraysa loo jiifsanaya saas.
Laakiin marka dambe inuu iska rogaa way furan tahay, qofkii isrogrogo, taqallubku dee waa jiraa. Laakiin marka la bilaabaayo ee ugu horraysa ayaa dhinaca midig in loo jiifsadaa ay markaa sunno tahay. Markaasuu dabeedna wuxuu odhanayaa: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, waalja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalt. Yacni saasuu odhanaya. Baraa ibnu Caazib waxau yidhi, nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam baan dikrigii ku celceliyey si aanan u ilaawin. Markuu ku celceliyey ayaan waxaan ku beddelay buu yidhi, wa binabiyika aladii arsaltaan beddelkiisa waxaan idhi wa birasuulika aladii arsalta. Halka wa binabiyika ayaan wa birasuulika ku beddelay buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Baraa baa odhanaya, qul wa binabiyika aladii arsalt. Waxaad tidhaahdaa waxaan rumeeyey wa binabiyika, nebigaagaan rumeeyey, alladii kaasoo arsalta ay arsaltahu aad soo dirtay, nebigaagii aad soo dirtaan rumeeyey. Culammadu waxay ka qaateen alfaadda adkaarta ah inaan lafdi lafdi lagu beddelin, ee sida nebiga ay uga soo aroortay calayhi salaatu wasalaam in loo yidhaahdo. Ziyaadadaasina saxiixay ku sugantay, waayo nebigu uma oggolaan ee waa u diidey inuu Baraa ku beddelo wa binabiyika wa birasuulika inuu ku beddelo, ee wuxuu ihi qul wa binabiyika aladii arsalt. Taasi waxay caddaynaysaa alfaadda adkaartay waa tawqiifiya, sidaas aawadeed lafdi lafdi kale lagu beddeli maayo, walow haba la macno noqdo laguma beddelaayo, siday u soo aroortaa loo yidhaahdaa, siday u soo aroortay ayaa loo yidhaahdaa. Waayo alfaaddaa ku soo arooray waxyiga waxa sidaa loo yidhi waa khusuusiyo gaaro alfaaddaasi ay leedahay, in waxa weeye lagu tasarrufo oo lafdi kale lagu beddelo ma aha. Adkaarahaasi ha noqdaan salaadda adkaaraha ku saabsan ama ha ahaadaan kuwa ka baxsan. Haddii kuwii ka baxsanaaba la diiday, kuwa markaa salaadda laftoodana waa cala sabiil awlaa in la diida. Saas aawadeed bacdu alfuqahaa warka ay yidhaahdaan Allahu akbaru haddii halkeeda laga yidhaahdo alraxmaanu acdam ama Allahu acdam, yacni xaalka noocaasa ma asaxaysa mise asixi mayso? Saxdu waxay tahay inaan asaxay oo lafdigii soo arooray yacni bes lagu kaaftoomo, aan lafdi kale lagu beddelin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Allahu akbarunbuu markaa salaadda odhan jiray, ku xidhan jiray, takbiiraatulintiqaalka odhan jiray. Hal mar lagama soo naqlin isagoo lafdi kale ku beddelay. Taasi waxay caddaynaysaa in lafdi kale in lagu beddela aynay bannaanayn, taasay caddaynaysaa. Dikrigani wuxuu tilmaamayaa isu dhiibis Allah la isu dhiibaayo, la tala saaranayo, Allah la cuskanaayo, umuuraha isaga loo bandhigayo, isaga waxa weeye markaa umuuraha inuu sahlo, inuu fudaydiyo, inuu balaayooyinka xijaabo, wax walba Allah baa loo bandhigaya, wax wanaagsan inuu ku kaalmeeyo. Cidda la cuskanayaana waa Allah. Wa alja'tu dahrii ilayk ragbatan wa rahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk. Marka dikrigaasi waxaa ku sugan tawxiid baa ku sugan, waxaa ku sugan yacni tabaruc quwada iyo xoogga iyo yacni cid kale in la cuskado laga beri noqonaayo, tala saarad Allah la tala saaranaya ku sugan, iimaankii oo la qirayo ayaa ku sugan. Fa in mitta mitta cala alfitra, haddaad habeenkaa dhimato waxaad ku dhimatay islaamnimadaad ku dhimatay. Fitrada waxaa loo jeedaa fitrada islaamkaa loo jeedaa. Wajcalhunna aakhira maa taquul, waxaad ka yeeshaa waxa ugu dambeeyaa tidhaahdo ka yeel. Xadiiska 1471, dabcadaha qaarkoodna waa 1482. Wa can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana ida awaa ila firaashihi qaal. Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana uu ahaa idaa awaa ilaa firaashih, markuu firaashkiisa u dunmo, markuu firaashkiisa u iisho, qaala mid yidhaahdo ayuu ahaa: alxamdu lilaahi aladii acamana wa saqaana wa kafaana wa aawaana. Alxamdu lilaah, mahadoo dhan Allah baa la gaara, aladii kaasoo atcamanaa ina quudiyey, wa saqaanaa ina waraabiyey, wa kafaanaa ina kaafiyey, Wa aawaana, ina hooyey. Fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wi, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Yacnii badana mid cid kaafisa aan lahayn, cid hoysaana ayna jirin. Walaa mu'wi waa lilwaqfi baan marka u reebayna, waa sukuun lwaqfi. Yacni badanaa mid cid kaafisana, yacni kaafiyo oo markaa ku fillaada, yacni aan lahayn, cid hoysana aan lahayn. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Allah u mahadnaqaayey oo marka uu jiifsado furaashkiisa inuu odhanaayey: alxamdu lilaahi aladii acamana wa saqaana. Waa nicamka ilaahay oo laga shukrinaayo. Nicamka ilaahayna waa fara badan yihiin. Marka inuu Ilaahay quudiyey, inuu Ilaahay waraabiyey, inuu Ilaahay kaafiyey baa intaba ugu mahadnaqaya. Waayo mahadnaqa Rabbi loo mahadnaqaa waxay sababaysaa nicamkana Ilaahay inuu siyaadiyo oo Ilaahay kordhiyo. Lain shakartum laasiidannakum, haddaad shukri naqdaan, Allah wuxuu yidhi waa idin kordhinaya. Lain shakartum laasiidannakum. Fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Yacni badanaa cid markaa mid kaafisa aan lahayn, cid hoysana aan lahayn. Wa aawaana waxaa loo jeedaa wuxuu naga hooyey balaayooyinka iyo dhibaatooyinka ayuu naga hooyey, naga ilaaliyey. Rawaahu Muslim. Marka xamdinaqa in la badiyo wakhtigaana dikriga noocaasa la yidhaahdo, adkaaraha la odhanayo ayay ka mid tahay. Nabiguna odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiska 1472, dabcadaha qaarkoodna waa 1483. Wa can Xudayfata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kana ida araada an yarquda wadaca yadahu alyumna taxta khaddih. Xudayfa waxa uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa araada an yarqud, hadduu doono inuu markaas seexdo, wadaca yadahu alyumna, wuxuu dhigi jiray gacantiisa midig taxta khaddih, dhabankiisa hoostiisuu dhigi jiray, dhabankiisa hoostiisuu dhigi jiray. Gacanta midig ayuu wuxuu dhigayaa dhabanka hoostiisa ayuu dhigaya. Taas macnaheedu waxay tahay dhinaca midig buu u jiifsanaya, saynu xadiiska horeba ku soo aragnay, suma adajic calaa shiqika alayman. Ziyaadada uu keenay xadiiskani waxay tahay in waxa weeye gacanta la dhigaayo ee dhabanka hoostiisa la dhigayo, oo baabacadii baa markaysa markaa la dhigaya dhabanka hoostiisa. Uma yaquul, dabeedna wuxuu odhanaya: allaahumma yaa Allaahu, Allaahow, qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadak. Qinii, iga ilaaliyo, iga dhowr, iga ilaali, waqaayaqii, qinii, qinii, iga ilaali, cadaabaka, cadaabkaaga iga ilaali, yowma tabcasu cibaadak, maalintaad addoommadaada soo saarayso, Ilaahayow cadaabkaaga iga ilaali. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi waa xadiis xasana ayuu yidhi. Wa rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa soo wariyey, min riwaayati Xafsata, wuxuu ka soo wariyey riwaayada werinta Xafsa radia allahu canha. Wa fiihi waxaa ku sugnaa annahu kaana yaquuluhu halaaa maraat, in nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu odhan jiray saddex goor odhan jiray, saddex mar, bimacnaa saddex goor buu odhan jiray: allahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadak, allahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadak. Saddex goor buu ku celin jiray. Labadan xadiis waxay sheegayaan, xadiiska Xudayfe iyo xadiiska Xafsa, mar hadday kale laba saxaabi yihiin, laba xadiis bay kale yihiin, sida muxadisiintu ay maraan, oo matniga keliya ma eegaane matniga iyo saxaabigaba waa eegaan. Marka laba xadiis weeye. Marka waxa saxan kutubta laba tarqiim u kala yeelaysa baa si fiican dariiqaday mareen ay fiicanta. Labadan xadiis waxay sheegayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu doonaayo inuu seexdo inuu dhinaca midig u jiifsan jiray, gacantiisana inuu dhigi jiray dhabankiisa hoostiisa, gacanta midig inuu dhigi jiray. Dabeedna markaa uu ducadan odhan jiray oo Allah baryi jiray. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam addoon Ilaahay buu ahaa, Allah caabudaya, addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay buu ahaa, Allah baanu caabuday. Yacnii baryada Ilaahay uu baryayana waa farabadinay, in fara badan buu Allah xusayey, in badanna Allah buu baryaayey. Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadak, yacni saasuu odhanayay. Iyadoo Ilaahay cadaab ka dhowray ayuu haddana Ilaahay ka baryaayey inuu cadaabka Ilaahay ka ilaaliyo. Ya sababta markaa uga baryaya waxa weeye waa midda koowaad ee ducaduu ku tacabudaya oo Allah ku caabudaya. Waayo ducadu waa cibaado, adducaau huwa alcibaada.
Waa midda labaadee ummadda ayuu markaa u sunnaynayaa oo marka waxa weeyaan u barayaa inay saasoo kale iyaguna ay yidhaahdaan. Waa midda saddexaadee beddel kale ayuu Ilaahay siinayaa oo ziyaaduu ka helayaa, yacni ducaduu Ilaahay baryaayo. Ya waayo dacawaadka mar waxa weeye yacni shayga uu dalbaday ayaa ruuxa la siiyaa, marna waxyaalo kalea loogu beddelaa. Marka Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaab waa ka ilaaliyey, waa ka dhowray, marka beddel kaloo wanaagsan baa loogu beddelayaa, taana ziyaaduu ka helaya. Marka waxaa laga qaadanayaa baryada Ilaahay la baryaayo iyo xuska Allah la xusayba in la farabadiyo. Adkaarta halkaas ku soo aroortay mawduucan, axaadiista ku soo aroortay adkaarta sheegaysa iyo ducooyinka in la yidhahdo wakhtiga la seexanayo in markaa lala yimaado ayaa laga qaadanayaa oo nebigana calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.